Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaam walaalaha qaaliga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siiyo, inta xanuunsanaysan ilaa caafimaad sareecna siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan samaysan doonaa baati yar oo iska basiida oo macnaha wax hawl badan aan lahayn ayaan samaysan doonaa. Ugu horeyn marada inta aan jiray darkiisiin waxa weeyaan waa 4 inji iyo badh weeyaan. Saddex mar goor baan sii kala goosan doonaa, macnaha saddex midkiiba 1 inji iyo badh baan ka dhigan doonaa. Intaas ayaan hoosta kala baxay diraca. Kabacdi diraca waan isku soo simi doonaa. Markaan isku soo simo sida caadiga ahayd, qoorta waxaan goosan doonaa dirac eris oo kale saad u toli lahayd. 3 inji ayaan maxay ahayd balarka saaray, dherarkana waxaan saaray 2 inji iyo badh. Intaas ayaan iska jari doonaa. Qoorta waxba kama bedelayo, sida macnaha caadiga erisku ahaanaya, maro baan ku laabi doonaa. Laakiin waxoogaa garbahan rabaa inaan waxoogaa intaan yaro kala furo, aan xadhka yar gelgeliyo oo waxoogaa yaro sharsharaxo. Marka imika ayaan qoorta markaan saa iskaga jaro, waxaan sameynayaa garbaha labada xababa waan furaya sidaad ujeedaan. Badhna kama dhigaya, dhammaantii saasaan wada furaya. Saas ayaan wada furaya dhammaantii oo siduu u dhan yahay labada garabba. Marka hadda laba falir buu kala noqday, macnaha laba qaybood buu kala noqday. Markaas u kala waxeeyo, waxaan sameynayaa maradii aan goostay ee saddexda xaba ahayd, saddexda afarta inji iyo barhka ahayd ayaan soo qaadanaya, saddex xaba ka kala dhigaya. Saddex xaba markaan ka kala dhigo, xabad ahaan waan reebanayaa, waxaan ka dhiganayaa qoorta maradan ku laabi lahaa. Laba aha lahaana waan laabayaa, saad ujeedaan baan u laabayaa oo waxaan ka dhigayaa xadhko. Kabacdi labada xaba markaan saa u waxeeyo, haddana waan soo yaryarayn doonaa. Waxba yaanan idinka hordhicin, dhammaantood waan tusi doonaa. Wixii aan isiraahdo saaid buu u dheeryihiin, sida maradan oo kale saan u eriyeeyo ayaan maxay ahayd boobsiis ugu furi doonaa, sababtoo ah waqti badan inay qaadato ma rabo inaad daawashadeeda. Hadda waa kan, waxaan sameynayaa 2 inji ayaan cabirtay, 2 inji ayaan cabirtay, waan soo wada jarjari doonaa. Halkan macnaha hortiina kuma jarjaray, laakiin saasaad u cabiran doontaa. Waa kaasaa, waan soo yaryaraystay. Hadda waxaan soo qaatay diricii, qaybtii aan kala jaray garbihii ayaan laabayaa saa ujeedaan. Xagga aan laabayo waxa weeyaan waa qaybtii aan kala jaray ee garba ahayd weyn. Afarta dhinac bay afar waxay noqonaysaa dhinac sooma, afarta dhinacba oo laabaysaa. Waxoogaa yaroo laaba oo iska yaraa normal aad laabaysaa. Khafiif kama sii dhigaysid, saa wax yar iska ballaaran oo iska caadiyatay ayaad u laabaysaa. Sidaas ayaan usoo wada laabayaa labada garabba. Hadhowna waxaan ku xirxiri doonaa insha Allah xadhkaha. Markaasaa dee walaalahayga qaaliga, fiidiyoga xaqiisa siiya, like saara channelka, fiidiyoga like saara si meel dheer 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 u gaadho, dad badan oo danaynaya ay uga faa'iidaystaan. Subscribe-na inoo saara, siina share gareeya qofkii aad isla tiraahdaan micnaha uu danaynaya harqaanley waaye, usii share gareeya. Khayrka waxaan kuri waa la isgaadhsiiyay. Walaalkaayoo u baahnaa inaad macquul aad u share gareyso, wax ka faa'iidaysto, adiguna ajar ayaad ku leedahay. Marka maxay ahayd, hala sii share gareeyo channelkana, meel dheer ha laynoo gaadhsiiyo. Hadda waa kaasa afartii garabba, micnaha afartii garab maa laba garab weyn, laakiin afartii dhinacba saasaan u laabay. Saa markaa usoo laabtid, marada waan kala qaybsanaya, sababtoo ah hadhow waxaa macquula inaan mid uun dee ku badiyo inta kalena iga yaraato. Markaas si ay dhex taal u noqotoyna u kala badnaanin, tirso, qaybna halkan u dhigo, qaybna ka kale halkaa u dhigo. Markaan saa usoo kala qaybsaday, qayb ahaan baan isticmaalaya, mid ahaanna waan soo qaadanaya. Saas ayaad u duldhigaysaa. Marada dhinacaan u rogay waxa weeyaan xoogaa kamaradan ay dhibaysa. Marada dhinacaan u rogay waxa weeyaan dhinacii qalibkii, macnaha xagga hooseyse makiinada xigtay waxa weeyaan waa xaggii saaniga ahayd. Adu waxaad ku garanaysaa inaad ugu badaalaynba marada dhinacaad u toshay ayaad ugu garanaysaa. Hadda waa kan, saasaan ugu wada nabi doonaa, qaybta kalena saas ayaan ugu nabi doonaa. Markaad ku xidhaysidna waxoogaa in yar soo dhaafi, iskana adkee marada, iyana kaa furanin, macnaha caarada yar intaad u saartid hadhow yayna kaa goyn. Xoogaa in yar soo dhaafi, wixii dheeraada hadhow waa iska goyn doontaa. Markaad soo dhaafisid ku duudo.
Daawasho wacan, walaalaha qaaliga. Okay, hal dhinac hadda saasaan ugu dhamaystiray, dhinaca kalena sidoo kale saasaan ugu xidhayaa. Qaybtii kale ee waxaan ku xidhayaa aan reebtay. Waa kaas. Xoogaa markaad xagga madaxa soo gaadhid, macnaha qoorta halka markaad soo gaadhid, yaanad geerkeyga hore ka bilaabin. Halkaas inaad ujeedaan baan malaynaya, waxoogaa yar kasoo siko si hadhow markaad laabaysid marada, markaad ku laabaysid ayna xabadda dheeri kuu dhibin. Marka in yar kasoo siko. Marka ma arkaysaan tanaad caadi u arkaysaan, intaa yar baan ka sikaday. Kabacdi imika waxaan soo qaatay qaybtii kale. Qaybtii kale ayaan isku xirayaa. Qaybtan kale xoogaa inaa waxa macquula marmarka qaar ay maradoo kale intay kuu muuqato ilan xadhkii ma arkaysid ay maxay ahayd aad meel maran iska tasho. Marka tanaa u baahan inaad aad iskaga fiiriso. Ta kale waad arkayso adaa dul dhigdhigay, laakiin tan waxay u baahan tahay inaad xoog iskaga fiiriso. Markaad in yar wadid baad eegtid may kugu talantay mise kuguma talmin. Marka labada dhinacba saasaad ugu talaysaa, shabaga yar baana u dhaxaynaya, qoorta waa iska caadigeygii. Marada haddaad u baahan tahay inaad iska yara dhuubto, dhexda waad dhuubi kartaa. Diraca micnaha inaad in yar xoogaa iska dhuubto. Dadka qaar baa dhuudhuubka jecel, haddaad saa doonayso waa iskaga daysan kartaa. Marka waa kaasa, saasaad ku wadaysaa. Hadba macnaha wixii dee choice-kaaga adaa garanaya. Qof dadka qaar dee macnaha dad harqaanleedahayna, dadka qaar baa nuuc nuuc kaaga dalbanaya, macnaha qaar baa ku odhanaya dhexda iga dhuub, qaar waxaa ku odhanaya sidooda igu daa. Marka dadku isku mid maaha. Hadii lagaa dalbado inaad dhuubtidna, waxoogaa in yar baad ka jaraysaa. Garbaha, gacmaha wixii ka yara hooseeya waxoogaa yar yara dhuubaysaa. Sidiisa hadaad ku daystireedna ku daynaysaa. Okay, marka inta waxaa iska jarjaraya maaragtaan waxyaabihii yaraa dee iska nadiifinaya in yar in yartii dheeraatay. Waa kaa gacanta saasay kusoo baxday. Inta kalena sidoo kale saasaan iyadna u toli doonaa. Markaas xoogaa iska fiiri. Okay, qaybta kalena saasay ku dhamaatay. Qoortii uunbaa inoo haraysa. Qoortii uunbaa haraysa. Qoorta maradii waxaad soo qaadanaysaa aad goosatay ayaad soo qaadanaysaa qaybta ahayd. Bacdeenna saasaad ugu soo yara laabaysaa. Ma aragtaan? Saa ma dhahday, saasaad ugu laabay. Waxoogaa dee hana degdegin oo ka cararina, si fiican ugu fiirso si aad ugu fahantid. Degdeg waa camal shaytaan, waxoogaa u fiirso. Marada dhinaca hore ee micnaha aad dusha ka saaraysid waad laabaysaa. Xoogaa yar saad u laabeed laabaysaa. Kabacdi waxaad dhex gelinaysaa qoorta. Ma aragtaan? Tan kale haddana saasaad ugu soo dul laabaysaa. Okay. Meelihii yaraayeen ka sikadayna waa kaasi. Haddaan xoogaa xadhigga ku xidhi lahaa, xadhiggaasi dee wuxuu iska ahaan lahaa fashil. Laakiin marka meelihii aan ka sikaday, xadhiggii maradii aan ku laabayay saasay u dul martay. Inta kale labaad, markaad xadhkaha ku xidhaysid, midna yuunan kaa dheeraanin oona saa aa u jiitamin, midna yuunan maxay ahaydaye toos ahaanin oo markaad ku xidhaysid xadhkaha. Dhammaantood waa inay isku sees ahaadaan. Markaad meesha dul dhigaysid waa inay siman yihiin. Haddii kale jactad bay kaa noqonin hadday midna dheeraato midna gaabnaato. In hadda qoortii saasaan u dhamaystiray. Waa hoostii iyo dhexda waxaan laabayaa dhinacii iyo waxaan isku xidhayaa hoosta. Intaasina waa iska macruuf oo la wada garanayaa. Saasaan buu u boobsiinayaa.
Saasaan isugu soo xiranayaa, hoostana waan soo laabayaa. Siduu kusoo baxayna waan isla arki doonaa insha Allah. Okay, markaas hadda diriciisaas uu ku dhammaystiran yahay. Wax dee sii sharaxaad oo sii aad u sii ballaaran ma lahan, laakiin wuu iska qurux badan yahay, maasha Allah. Waad arkaysaan marooyinkiisa u siman yihiin. Insha Allah khayr badan baan nii rajeynaya. Naga hilmaamin inaad like noo saarto, aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasaan insha Allah video kusoo afmeeri doonaa. Intaan muuqaalkan insha Allah kasoo gudbin doono, waxaan iiga tegaya khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.